Khaliifa Allah u naxariistay wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya. Runtii anin caafimaad ka soo shaqeyna waa ahay, waa aqaana horta daawooyinka emergency-ga ah waayo horta daawooyinka la keeno, hadda daawooyin kaloo iska caadi lama keenin.
Ka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib runtii maantay waxaan joognaa oo ah qayb ka mid ah aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan, waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aas-aasay hay'addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay'addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartooninka dhabarkeena yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay ciidan kusoo bariyey reesedigiis ah habeenkii qadiye. Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi niyow xalay gurigii reer sodoga aad heede meeqa neefaa lagugu looga? Si fudud wuxuu ku yidhi niyow sodogti xididki caayna ma noqon karo, lafti hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa uu cay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadaye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay. Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeena ma cayn karno, ma aflagaadeyn karno, mana noo cutimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cutimanto. Waxaan rabnaa muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteeda inuu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idin caayi mayno, idin fogey mayno, waa idin soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalamaa dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad rida wuxuu ka soo tegay carruurtiisii, waxa uga dambeeya abaartii oo yacni xoolihii oo ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini'aadam samayn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yacni furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhaweynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoominkaas daawaha oo ayna anficin. Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yacni goobjoog ayaan kor ugu sheegaynaa, hoosna waa isku wareysanaynaa, waa fadhiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Khaliifa Allah u naxariistay wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya. Runtii anin caafimaad ka soo shaqeyna waa ahay, waa aqaana horta daawooyinka emergency-ga ah waayo horta daawooyinka la keeno, hadda daawooyin kaloo iska caadi lama keenin. Dhiigbaxa iyo daawooyinka hadda markuu dhaawac dhaco daawooyinka lagu dabiibi lahaay waaye. Daawo guud hadda annaga noo keeno maaha, waana midda loo baahnay. Waxyaalihii aan kala hadalno ka mid ahay waa bilaaw waaye insha Allah. Waxyaalaha aan rabno hay'adda maareynta iyo masiibooyinka aan ka codsanayno iyo wasaaradda caafimaadkaba, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaan helno dhaqaatiir oo dhaqaatiir dhaawacyada qaabilsan iyo qalliinka. Dagaallo culusaan nahaayo si dhaawacyo badanaa dhex ku dhintay ama ayagoo waxba laga qaban karin Xamar la geeyey, si dhaawacyadaas loogu helo in meeshaan lagu sii diyaariyo. Even waxaa laga yaabaa kuwo la qaado oo inta lagu dabiibi karin inay jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, wasiirka saaxiibkii Cali Xaaji, in arrinkaas wasaaradda xoog iska saarto. Runtii dowladda Soomaaliyana u mahad celinaynaa, waayo dowladdu aniga hadda oo xildhibaankeeda oo halkan waxaan ku imaanay diyaaradaheeda waa dowladdu waa tii gacan weyn, laakiin waxyaalihii aan uga baahnayn oo badan insha Allah waa ka sugaynaa.
Agaasima soo dhawoow, ku soo dhawoow Moqokori, ku soo dhawoow furunta dagaalka. Wax allaale waxaad noo keentana waa ku mahadsan tahay. Wixii hadda kadib aad noo heli kartana Waa kaaga fadhinaa. SODMA waa hay'ad qaran oo Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ka dhexaysa, khaasatan Hirshabeellena shaqo fiican ay ka qabatay, khaasatan gobolka Hiiraan waqtigii dagaalka garab istaag fiican ay ka muujisay. Guddoomiyaha arrinta uu sheegay, abaaraha markay jiraan waddooyinka oo dheeraa iyo jeedka xirnay xoogaa gacantii weyneeda ka daahday. Saan isku ogeyna inaa Boosaaso loo wareejiyo oo baabuur lagu keenaa isku ogeyn gargaarkii in Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigii dheeraa oo adkaay oo Maxaas ay aheeday beyska garab istaaggii aad samaysay iyo hadda oo xaalad adag aan ku jirno.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, sidoo kale ka mid ah wafdiga hadda guddoomiyaha la socday, waxaan rabaa si guud inaan uga mahad celiyo. Runtii waxaan u imaanay laba shay ayaa ugu muhiimsan. Mid ka midna waxa weeye inaan ka jawaabno emergency-gii iyo amaradii siduu sheegay guddoomiyuhu madaxweynaha kaga yimid. Sidoo kaleeto inaan u kuurgarno baahiyaha halkan ka jiro la xiriiro xaaladaha dagaalada iyo colaadaha halkan ka jiro. Runtii siduu maamulka degmada iyo gobolka uu sheegay, waxa halkan yaallo iyo baahidu inay kala wen yihiin, laakiin dee hay'adda iyo wasaaraddu iskaashanayo markii ugu horeysa maaha. Marka waxaan diyaar u nahay wada shaqeyn heer maamul iyo heer degmo iyo wasaaradda inaan baahiyaheena la wadaagno SODMA iyo guud ahaan cid ay khusayso. Marka si kooban waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo qayb ka ahaa.
Runtii Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, waxay ku jiraan halgan xooggan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa 2022 markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysanay iyo Cabdiraxmaan Gure, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aan isla nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne, oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarkoo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, ku soo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftirkeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan 2022, 2023 ka qaaday Hiiraan, oo ama 8 saac, 9 saac diyaaradaha u soo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta ahoo hadda lagu nasta aysa samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii hay'adda maareynta musiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay'addaanu dee macnaha culaaska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socdaa, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan reer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan, oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhoweeday la gaari karay si deg degaan ku gaarnay. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo baal in hadda afka loo saaran yaho la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan. Runtii halkaan markaan taagana waxaan wakiil ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Oo runtii igu amray habeen horeon madaxweynaha u tegey ayuu dhahay deg deg meeshaas u gaar. Dabcan waxa mar haddii amar lagu soo siiyo, waxaa garan kartaa inaadan wax badan aadan ka gaarin. Waxaan is idhi daawada hadda ugu muhiimsan daawadu, marka daawada hadda aan keennay daawo runtii aad u tayo fiican oo runtii wakti fiicanna idin hay doonto waaye. De wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayna cadowga anuguba naga dhammaay 3 bilood haddii la gaaro. Waxaan rajaynaya cadowga anuusan nala gaarin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Guulaystayaalo. Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Guulaystayaalo.